Maaha Jaamac Siyaad oo dhan, waa jifidiisa hoose. Eg, maaha Jaamac Siyaad oo dhan. Taleex ma tegi karo, Cerigaaba ma tegi karo, Buuhoodle ma tegi karo, Werwer ma tegi karo, Dhalaamocna ma tegi karo, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, Saaxdheer, Damco ma tegi karo, Taleex ma tegi karo, laamiga xaggana ugama tegi karo, xaggana ugama tegi karo. War xaafadeena Jaamac Siyaad qurux badana. Imise gaari baa, imise saacadood baa loo kala raaca, baabuurka loo kala raacaa? Xaafadeena madaxtooyada Jaamac Siyaad fadhiyeen inaadan gaariga weynayo ballaarana. How many hours baa loo socda xaafadda markay gaari saaran tahay? Halkan Firdhiya wuxuu leeyahay, anuu Firdhiya maalin baan dhiga. Maalintaan cimaamadiisa dhigay waxa weeye qofkan inuu qof xanuunsana yahay. 2 maalmood baan dhiga. Tullaaye Puntland baa weeraraysa buu yidhi. Dhinacaanu ka soo istaagnay, waa difaacnay. Dadkii social media joogo dhan waa cunnay. Madaxweynihii baan cunnay, Dane baan cunnay, isirkiisaanu caynay, gudahaan u galnay, naagii uu soo diray baan akhira u dirnay, asalkaa ka dololinay, cabaab baan kaga sii daynay, majeertoo dhan baan kaga ohinay. Annagoo sile ka fujiya waxaa saacay meesha fadhiya. Annagii xagga naga soo maray. Ina waxaan makhaati ma galaan Dhulbaataan waa dadku daafaday. Xagganu naga soo wareegay. Hallow, ha, mid baa hadlay kana hadda isna Garowa ilaa waa guri, waa heer gurigood baaye, madiimadun bay sitaan. Xaggana mid ka soo wareegay, afhayeenkii haddaan ahay Khaatumo. Hee, waxa weeye dadka Garowa jooga waa Hindi, xag waa Hindi. Xagganu ka soo wareegay ila Caydiidka ciyaar suuqaaba hadlay mogta. Wuxuu yihi dowladda Jaamac Siyaad weeye waxa la sacdo joogaa. Ina Caydiid markuu hadlay ee uu yidhi dowladdu waa Jaamac Siyaad, markii waa afhayeenkii baa hadlay kan hadda Garowa ka dhexooyaya heer Caliga. Wuxuu yidhi Hindi weeye wax haddaa kaa jooga. Xagganba waa heer dhan wada youtubera. Eeg, hadda waxay ku leeyihin Warsangeli wax lagu darsaday. Waa youtuber youtuber kusoo biiray, waa youtuber youtuber kusoo biiray. Garaadkii baa youtubera, Firdhiyaa youtubera, Abwaankii baa youtubera, heer wada youtubera, Jamaal baa youtubera. Biri xaggan markaa Firdhiya ka soo wareegay ba hadda fiiri inay heer igu wada sawir yihiin. Firdhiya wuxuu ku leeyahay laguma dhigi karo, Hindi weeye. Hadda waa nin baa hadlay, Garowa ka hadlay oo yidhi dowladdii dhammayda madaxweynaha looga dhigay inuu ka gabada yahay buu halka wuxuu la soo istaagay Firdhiye, laguma dhigi karo, waa Hindi. Hadda waxaa la yidhi dowladdii dhammayd ee isagu madaxweynaha ka ahaa waa dowlad qabiilo, waa dowlad Jaamac Siyaad. Kamuu gabano, ma xishoon, arrintaa apologies kama bixin. Ninkii yidhi dowladdii Jaamac Siyaad buu support gareeyey oo ku support gareeyey. Haddana maalin dhaweed buu hadlay 3 casho ka hor, haddana wuxuu support gareeyey Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ismana salaamaan, waa minus iyo plus. Waxa uu Siciid weeraraya iska ilaalinayana waa Firdhiye. Firdhiyan halkan wuxuu ka leeyahay Laascanood geeskeeda Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa walaaladay. Halkana garaadadii waxay ka leeyihiin nina nin waruma hayo. Ceerigaa baan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa. Yaa Ceerigaa baa laga difaacaya? Dee waa Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasaddana siyaasad ay siyaasaddu ka dhexayso. Inaadaa walaalka ahaanan waaye shalay kuu dil, kuu dhimanayay ee kuu dhaawacmayey ee xabsiga kuu galay, adaa hanan waaye. De adaa afka noo geliyay cay, caaya, maaga, wax ka sheega, ku dhega, dowladdeeda ka soo horjeedaan, wana necab yihiin. Midda labaad waa heer wada xanuunsanaya. Waxaa leeyahay war waxaa dhulmaanta dhilmaanfacaysa, isku xishooda, dowladdeeda macaarid ku tihiin. Inaan Xamar tagnaa la diidaya. War Xamar ayaa kuu diiday? Ismaasuutuu tegayey. Ee waxaa lagu leeyahay war qofkan aad u socotee, bal qofkan aad u socota ma taqaanaa? Iska hubaa baa lagu leeyahay mooye, cidna kuma diidan inaad Xamar tagayso. Bal adigu heerka dhibka haysa waxa weeye hadda garaadadii dhinac bay waxay ka leeyihiin. Horta Firdhiya maalintaasaa ka qosta, maalintii uu yidhi dhinacay diidoo yidhi dowladda Jaamac Siyaad uu waxa weeye ee Laascanood joogta ee Firdhiyo baad madaxweyne u tahay ee uu afhayeen ku hadlay.
Wasiirka afhayeenka ee uu soo istaagay ee uu markhaati furay ina Caydiid inuu ku yidhi dowladdii Jaamac Siyaad baad madaxweyne tahay, oo uu Firdhiya soo istaagay, laguma dhihi karo dadka Garowa joogo waa Hindi. Ina adeerkii baa joogo hadlay oo yidhi dowladdii afhayeenke. Horta dowladda maalintaasaan ogaaday meeshu inay xaafad tahay oo aynay dowlad ahayn oo qoys tahay. Meeshan mar horaa lagu kala tegi lahaa. Maskaxdan Ugaadhyahan iyo caqligan Ugaadhyahan iyo maskaxda Garaad Cabdilaahi iyo maskaxda Ugaadhyahan, qolada Buuhooda ka timid, safarka ku timid, iyagu wax badan ma jiraan. Adhayso adhayso, waa kuwa dowladdii kursigii labaad la fadhiisiiyey ee aan iscasilin ee aan waxba ee iskaga dhaqaaqay meesha. Iyagu mana waa lamana mid qabaan. Laamigaa wareeriya, laamiga hadday soo fulaan ba isku dhex yaacaan. Laakiin waxa meeshan ay ku dhisan tahay, waxan iyo xaafaddan ay weli u dhaqdhaqaaqaysaa, waa maskaxda Ugaadhyahan iyo caqliga Ugaadhyahan iyo maskaxda Ugaadhyahan iyo maskaxda iyo caqliga Garaad Cabdilaahi wey. Hadda ini sheegay Laascanoo dhaqdhaqaaqan iyo imaashaha laysku imanaya iyo xalfadaha la dhiganaya iyo istorobigan iyo cilaanka la issaaraya iyo waxaanoo dhan waa Garaad Cabdilaahi wey. Haddaan Garaad Cabdilaahi jiri lahayn oo uusan joogi lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi gacan baa kitaab baa inii marayaan. Laascaanood maraa lagu kala tegi lahaa. Waxa ay Firdhiya iyo wadaan maraa lagu kala tegi lahaa. Wallaan habeen, wallaan iyo bille iyo tolle, wallaan iyo bille iyo tolle inaan lasaa joogeen. Habeen inii sheegay markaa no, anigu arrin baa inii sheegay. Anigu kudaafad baa tiino, kudaafaddana faraha waa la iska fogeeyaa. Intaan godob inii galayna cafiya musaamax, intaan wakti inii galayna cafiya musaamax. Anu ineer Buuhoodlaan duulinaya iyo Daaradnimada iyo Hartinimada. Anu nin Puntlandran laga bilaabay today. War ii soo celiya gabadheedii Maxamuud Salmaani aad baryadii igu baryihii aan igu galgashay aad igu dirteen. Naa qurux badan wanaagsan baa helay. Majeerteenow, may maqlaysaan? Ii soo celiya gabadha Maxamuud Salmaan baasir iyo baasir digla jir. Gabadhe gabadha aad u jeclaa bay igu direen berigii de waan ku galgashay heerka de maanta. Wuxuu waa gobde, wuxuu waa nasab de. Majeerteenkan eeg, caydee ku naaxaan, waa kuu qoslaya. 2 saac baan caayaa, afkan cag ka saaraa, isirkooda, nasabadooda si dhaqan xun baanu caayaa, wax walbaan ku dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi siidar baad tegaysaa, siidar baad tegaysaa. Garad soo dhawow, hilib ma cunaysaa? Garad ma soo fadhiiso? Garad waa waxa weeye waa qalbi clean ah. Adiga baa suuqa jiraya. War waxaa nasab laandheeraysana waxane ila qofka markaad cayda maagto waa inuu kula dagaalamaa. Midh midh aan isla dagaalno dee iska caadi waa jira, ummaddu ma sina. Labada sanaan caayay heerka, labada sano garaad baa layleeyahay. Habeen baan Jaamac Siyaad yar habeen baan baarsaba wax ka sheegay yar deer tagtaabta dee social media baa sixday, albaab guriga lagu soo garaacay, suuqaan mari kari waay. Waa eeg heerkanaa ka soo jeedo. Eeg, cadow ma garanayaan oo sokeeye ma garanayaan oo lama canaanan karo, waxba looma sheegi karo oo meel allaalo hadda ku sheegay. Qofka yidhaahaa Dhulbaantaa sabood garanaya, ceebun buu la kulmaya. Hadda ina sheegay gudaafada iyo gudaafa dhashay. Sidaa maanta Laascanood ay mid labada buur, labada buura midna geeskaa uga taagan, midna geeskaa uga taagan yahay, ee Firdhiyana leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waa walaalkay. Berri hadduusan dhihin, berri waxaa ku xigta Cira waa saaxiibkay. War Siciid Cabdilaahi Deni soo walaalkaa maaha? Managaa diidan? Soo walaalkay maaha? Soo curadkaygii maaha? Soo nalamuu dhalan? Soo walaandheerahaygii maaha? Soo boqortooyadeedii maaha? Dee orod u tago la fadhiisa hadduu walaalkaa yahay. Orod walaalkay in adaa nagu dirayo, adaa walaalkaa fahmi waaye cadowga hoos hortay. Dee orod walaalkeen u tag, u yar walaalkeen. Walaalkeen maxaad uga cararaysa hadduu walaalkaa yahay? Eeg hadda, eeg Garaad Jaamacan Garaa Ismaaciil ma dhihi karo war Fadhiyo kaale baasir baas fadhan u yar Siciid Cabdillaahi Deni. Waa iga diiday. Soo gal gaadhiga saanu garaadkaagii may haa. Soo walaalkeen maaha Siciid Cabdillaahi Deni? Haa. Soo gal gaadhigan, soo baxa gala la isku shubi waaye. Eeg, Hadda fiiri, inaan magaceeda gabadha soo hadal qaado ma rabo. Gabadh waxaa jirta haliyeeya oo 2 sano Dhulbaanta u dhimanaysay, oo 2 sano tolkeed oo Majeerteen ah ay isku, waxa weeye, tolkeed oo Majeerteen ah ay ku caayeen support garaynta ay Dhulbaanta support garaynayso ee habeeni maalin bay u taagan tahay. Hadda meesha dhegeysta. Doorashadii haddeera ba timi, 2 bilood bay Laasacnoo joogtaa, hoteel bay joogtaa. Garaadadoo dhan baa isku sawiray. Garaad Jaamac baa isku sawiray, Garaad Ismaaciil baa isku sawiray, Garaad Jaac baa isku sawiray, Garaad Soofa isku sawiray, Garaad Cabdillaahi baa isku sawiray, Firdhiyaa isku sawiray. Gabadhii hoteel bay joogtaa. Xataa way awoodi waayeen. War ceeb weeye, gabadha hoteelka lacagta ka bixiya. Dhulbaanta le ma xishoodaan. Waa wasaq wasaq dhashay, waa gugu dhashay. Gabadhii hoteel bay dhex jiiftaa, lama macsuumin, lama soo dhoweyn. Godob bay u gashay Dhulbaante, Majeerteen bay ku dhex ceebowday. Habeenay maalin baa la caayayey, waa la qaawinayey. Dhulbaanto Dhulbaantaa ku wasa, Dhulbahantaa ku fororaya. Habeen maalin baa la caayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa isku sawiray, looma tegin gabadhii. Garaad Cabdillahi waa isku sawiray, Garaad Soofa waa isku sawiray, Firdhiya waa isku sawiray, Garaad Cabdillahi waa isku sawiray. Dhulbaantoo dhan baa isku sawiray, ilaa Firdhiya isku sawiray. Gabadhii lama dhihin, "War gabadhani waa boqoradii naf iyo maskax ina gelisay ee godobta inoo gashay ee tolkeed, xataa tolkeed godob inooga gashay. War gabadha aynu soo dhaweyno, macsuuno, oo gabadha hoteel ka bixino, oo gabadha garab istaagno, oo gabadha dahab u geyno, oo gabadha gaari u geyno, oo gabadha madaxa saarno"? Waa laga carar ila waa guri baaye, waa heer igu wada sawira. Hoteel bay dhex jiiftaa today Laascaanood. Eg, necessary maaha qofka soo qoray magaceed. Eg, herbaadinimadu waki waka waa tabtaa. Waa dad qaawan oo aan qubaysan oo salaada aan laga aqbalin oo xanuunsanaya oo siiga heer kale ka soo jeeda. War qofku waa inuu abaal leeyahay, abaal. Maxaad cid kale ka sheekeynaysaa? Anigaygii inii difaacayey ee godobta inii galay ee xabsiga ku dhowaaday ee habeen maalin garab taagnaa ayaad habeen maalin ba halkan iga caayaysaan. Ma qof kale oo adeerkeena ku support gareeyey baan ka filayaa inaad madaxa saartaan? Dadka igu akhlaaqda xun ee caaya waa Dhulbaanti. Kuwaan difaaca waa Dhulbaanti. Kuwa igu akhlaaqda xun ee ugu tarbiyadda xun waa Dhulbaanti. Kuwaan difaacana waa iyaga. Kuwaan xabsiga un baan u geline, maxkamadu fuulay, dagaal u galay. Halkaa hadda, halkaa dhabarkayga haddaan shaarka iska bixiyo, sagaal qodob baa layga tolay dhabarkayga. Sagaal qodob baa layga tolay oo midiya oo nin Majeerteen igu dhufto. Sagaal qodob Minneapolis, Minnesota. Ilaa hadda waa xidhay. Marka waxaan doonayaa, waa dad siiga, ma xishootaan. Hadda gabadhii boqoradii dhammayd ee naf iyo maskax iyo maalin aaga gelgelisay ee labada bilood Laascaanood joogtaa, hoteel bay ku dhex jirtaa. Hoteelkii kamaydan bixin, lacag baa ku socota. Maqaaxi maydan geyn, maydan saarin. Hoteelkii kamaydan bixin, umaydan shoobagarayn, maydan macasumin, madaxa maydan saarin. Qiimihii idinka mudnayd waa isku sawirteen. Ilaa tafiime firniyada la socotaa isku sawirtay. Kulligii waa isku sawirtaan. Sawir heer sawir, maydkaa isku sawirtaan, dhaawacaa isku sawirtaan, futooyinkaa saarsaartaan, naasahay saarsaartaan, waxba kama hooseeya. Sick people, motherfucker, fucking trash. Haddaa idiin sheegaya, abaal ma lihidin oo dhaqan ma lihidin oo idinka Ilaahay waad kala fogtihiin oo Yuhuud baa ti markaa Dhulbaanta tihiin. Nacallaa waalidkiina isirkiiba ku yaal. Kudaafad wey waxaan dad ma xishoodaan. Qofu dhintay garan maayaan, qofu dhaawacmay garan maayaan, ehelnimo garan maayaan, sharaf garan maayaan. War qofkani godob buu kuu galay. War qofkani naf iyo maskax buu ku agdhigay. War qofkani waa nin waa qofku garab taagan. War ninkani waa saa maaha. Dhilaa isu kaa soo qaawada sharmuutaa Dhulbaantaa. Eg, dhilla Dhulbaantaa oo isu kaa soo qaawinaysa. Khaniis khaniis dhaloo hermiya isu kaa soo qaawinaya. Waa heer wada qaawan oo wada dhara. Hadda naaweyn sharmuuto baa kaga caysi shina no fucking who I am.
Haddii caawa la yidhaha nin Dhulbaanta xanuunsanayo jamaahiir ah oo naftu ka baxaysa $10 keen, ma bixin karto, waayo waa ummadda qaawan ee bilaadharka, waa kudaafad wey. Haddaan sheegaya, believe me or not, qof kasta oo geyga Soomaaliyeed jooga, wallahi haddaan kuu sheegaya, Dhulbaanta waxa si wuxuu kaaga baahda si ka dhaqaaq. Haddaan kuu sheegaya, soo anugu kama soo jeedo, anigu waa kula hadli maayo. Qofka Dhulbaanta waxaad siin karta si ka dhaqaaq, hiil iyo hootoona male, kuwaana qaado. Gabadha boqoradda ah ee labada sane u dagaalamaysay, ee godobta u gashay, ee tolkeed godob uga gashay, ee cadowga godob uga gashay, ee sheeyaha godob uga gashay, ee caawa 2 bilood hoteelka iyadu iska bixinaysay, ee oo kulligood isku wada sawireen, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ilaa Garaad Soofe, ilaa Garaad Cabdilaahi, ilaa Firdhiye, ilaa Fihiime, ilaa kulligood, ilaa ciidamada, ilaa naagaha, ilaa kulligood, ilaa ciyaalkooda, ilaa gidaarada, ilaa fitadooda o dhan baa isku sawiray. Gabadhii waa loo tagi kari waay. War gabadhu waxay naga mudan tahay, waa boqoradii inoo soo dhimatay. War gabadha macasuuba, war gabadha gaari u gada, war gabadha dahab u geeya, war gabadha hanti siiya, war gabadha waa abaalguda. Waa yaqaana Hawiyaha si loogu nikiyo, waa yaqaana Isaaq si loogu nikiyo, waa yaqaana cadow si loogu nikiyo, laakiin qofka la dhashay ee qiimaha ka mudan waa kudaafad wey. Waa kuwii shalayta Laascaanood ka dhex caayayey Puntland, caawa Puntland dhex fadhiya ka dhex ooyaya. Qaawan foqol qaawan. Waa ummada wada qaawan wey kudaafada. 2 saac baan xaloo dhan ooyay. Gabadhaa markaa lay tilmaamay, xataa iyada maan wada hadlin. Gabadh baa soo wacday Dhulbaanta, war wixii guntahay Dhulbaanta waa naceebeeyeen bay tiri. Maxaa dhacay? Boqoradeedii dhammayd waa la isku sawira, waa laga dhaqaaqa bay tiri. Huteel bayna dhex jiiftaa, inay qadaysay, inay quraactay, inay cashaysay xataa warmahayaan. Qof agtooda eg heerkan, eg heerkan anaa ka soo jeeda, anay dhaleen, anay dadkani dad ma, dadkani dad ma, dadkani dad ma, dadkani dad ma kudaafad wey. War waan islaamayaa, 20 minute baa dhimanay. I love you, brother and sisters. Waxaan leeyahay insha Allah hawsha gabadhana waa gelaynaa, waxay naga mudan tahayna waa garanaynaa. Waan ogaayo markaas sidaa aadla gunku dhashay oo badan oo ay afka cag ka saartay oo ay kabaysay oo ay naagta kibraaniga ah, boqoradda boqoradooyada ah ee afka cag ka gelisay ayaa hadda isku soo kala qabanaya. Marka waxaan leeyahay, war xishooda, war qofka qiimaha ini ka mudan ee waxa weeye qiimaha leh ha ku xadgudbina. Ilaaliya qofkayni garab istaagay. Qofka godob inii gala ama godob inii galay qiimihiisa garta. Qofaan godob inii galin baad u nikisaan. Aniga eeg, aniga difaacan aan difaacayay iyo dhimasho, haddii caawa madaxa laga jarayo, aniga gurigayga baan u dhimanaya. No, eeg, I don't need nobody na help ugama baahni. Wiilkaa kibraanigan alwaysna waan ladanay anigu. Ninkaa Ilaahay u dhiibay baan, wax walba Ilaahay waa u dhiibay. Bangiyadeeda baa qarxaya, cash baan laga waayin, everything baan anigu. Ha, wiilka kibraaniga Axmed Garaac Landhara baan, cash lagama waayo, bangiyadeeda baa, kaadharkaygi waxa weeye everywhere waa kuwan. Wiilkaa ladan baan, alxamdulillah, Ilaahay alxamdulillah waa ladna. 20 years oo soo socdaa nolosheeda is okay. Laakiin inaad yar war dadkan aniga I'm not worry about me, aniga haga walwalina. Anuu idinka tegay Dhulbaanto, waxna idinku darsan maayo. Qolkii waxaan u bedelaya qolkii jacaylka, qolkii loveka, qolkii romantic-gaan u bedelaya. No more qabiil dambe ee siyaasadaan dhex galo. Maanta kasoo tukanaya. Laakiin waxaan doonayaa, war idinkaga tegayaa Dhulbaantow, eeg labadaa buuroodaad ka kala garaadadina qayb ka hadlaya, Firdhiyana qayb ka hadlaya. Laba buurood, midna geeskaasa Firdhiya ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Firdhiye waxaan ka sugaynaa berri inuu yidhaha Ciro waa walaalkay. Siciid Cabdilaahi Deni Ciro walaala way isla socdaan. Firdhiyo waxa weerarka lagu yaalla iska difaacayaana waa adiga.
Haddaad Siciid Cabdilaahi Deni Harti u taqaanay oo Madaarood u taqaanay, walaalle maaha, waa wiil Isaaqa. Haddii kale ninka waa khaldamaaye, walaalkaa u tago, lugaha ka dhunko, waxaad tidhahaa qalad baa dhacay. Maxeeba anuu hadda tanku intaan Majeerteertago alla walaalka laba luga ka dhunkado, dee ceeb maaha. Ha, walaalkaa maanta inuu naasaa kaa lasu rabaa, afka xabad kaa geliyo. Abaal baadan lahayn, dhaqan baadan lahayn, tarbiyad baadan lahayn. Marka inuu afka xabad kaa geliyo rabaa, muraayadahana waa kaa dilacday. Anu waxaa leeyahay markaa qolada laga dilacday, anu waxaa leeyahay tolka wala xafi misaa waa isdhiibay. Tolkayo Majeerteeno, igu qaata, igu qaata, igu qaata. Eeg, makolle aniga nin Majeerteen sii yimaado, aniga abtirsigayga iyo nasabadeeda caayi karaa, afka caa kala dhacaya. Laakiin waxa weeye inaan macaan dib damba la sacaayaya aniga xaggayga ma jirto. Gooshaalaa ka qaatay, koofiyad baa ka qaatay. Garaadkii asalka ah baan ahay ee igu degdegina. Marka waxaan doonayaa dadka aanu doonayna inaan wakti gelinaa waa kuwa garaadadiina Laasacano dhinac bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin Cerigaa baanu qabanaynaa oo dalkana xoreynaynaa. Xaggana Firdhiya wuxuu leeyahay Puntland waa walaaladay, ninka Cerigaaba laga difaacayna waa Siciid Cabdillahi Deni. Berri waxaan ka sugaynaa Siciid ninkan xanuunsanaya labada bulo dhexe jooga ee Firdhiya ee tima caddeeya bidhaan boorsada gashadeen ee Xasan Sheekh u iibgeeyeen. Waxaanu ka sugaynaa inuu yidhaaho Cira waa walaaladay, Cira waa walaalkay. Maxaan ku diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa? Baarlamaanka Somaliland soo adeerkii ma fadhiyo ee guddoomiyaha baarlamaanka maaha. Marka waxaanu Firdhiyow kaa sugnaa waa inaad nagu tiraaho Cira waa walaalkay. Annagu Siciid Cabdillaahi Deni walaalkay yahay ma diidanin, walaalkayoo naga wen yahayna ma diidanin, curadkeega yahay ma diidanine. Walaalkaa hadduu walaalkaa yahay, car garaadkaagu intuu caawa gaari ku saaro ha ku idhaha soo gal gaadhigan, car ha kuu geeyo Garowe ha ku geeyo. Oo adiga Siciid Cabdillaahi Deni walaalnimadaada run hadday kaa tahay noo caddeeyo, u tag Siciid Cabdillaahi Deni tomorrow. Haddii kale waxaan aad noo sheegaysaa waa ben. Boorsaad ku jirtaa, weligaana boorsaasaad ku jirta. Aniga markaa Dhulbahante i wareeri maysaa, wasakhiyo wasakdu dhashay iwaali maysaan. Waxa weeye horaad ii waasheen, horaad ii wareeriseen, horaan inii ugu ceeboobay, tolkay ugu ceeboobay, isbilaadanka ugu ceeboobay. Wallaana godob dambe inii gelin. Laba arrimood baad ii keenaysaa: colaad iyo nabad mid ii keena Dhulbaantu. Haddii aad Majeerteen colaad ii keentaan, waa soo laba noqonaya, diyaaradda kicinaya. Ha, laakiin haddaad nabad iiga keeni weydo, anaa ku sheegaya, walaalnimadu waa ogolaan, laakiin yeeli maayo. Majeerteen waa walaaladay lana hadli maayo. Cadowgaan u niikinaya, Xasan Sheekh baan u niikinaya. Walaale, Laascaanoodna Siciid Cabdillaahi Deni baan Ceerigaaba ka difaacaya, haddana waa walaalkay. Walaale, luuqadda anigu yeel maayo. Ninka leeyahay Firdhiyo, Firdhiyo, laba arrimood iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Dhulbaanta garaadadiina waalanow youtuberka ah iyo madaxweynahan handicapka meesha ka dhex fadhiya, labada baro dhex fadhiyo, laba arrimood ii keena, godob dambe inii keeni maayo. Colaad iyo nabad mid ii keena, colaad iyo nabad mid ii keena Dhulbaanto. Wallaana difaac dagaal idinla gelayn dambe, waktina inii gelinayn. Inta Firdhiyana leeyahay Ceerigaa Puntland waa walaalkay, Siciid Cabdillaahi Deni waa walaalkay, Siciidna uu leeyahay Cira waa walaalkay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan qabsanaynaa iyo Ceerigaa waa ku fakerayo. Wallaan intaa labada caqli ay saaran yihiin, wallaana inii sabood gareen Dhulbaanto, rajanayna ka sugay. Horaan Dhulbaanto uga quusta saddexdii dhadhaare madaxweynehe hore ee Puntland Khaatumaan uga dhalay, isagoo mid Hargeysa hilib ku cunaya, midna waxa weeye Garowa tagay oo dhex fadhiistay, midna hoteelka ugu weyn uu ka dhistay Muqdisho. Indhafeel wiilkii Caraale maaha, Indhasheel. Maantana waa sidii oo kale. Marka waxayna kaga tegayaa, salaad bay ugu taagane, waxayna kaga tegayaa, ilmaadarayaal, Dhulbaantow, beenta iska daaya, colaad iyo nabad mid keena. Tolkee shalay waa ka khaldanayn, waynu ku xaarnay, waynu ku saydhina. Ninku inuu khaldamana ceeb maa. Tolkeen u kaalaya, colaad iyo nabad mid qaata.
Siciid Cabdillahi Deni colaad buu qaata, weli wuu xeerinayaa, wax uu yimaado sugaya. Haddaad maanta u tagtaana tolnimada uu qaadanaya, uu yidhi aad wada hadlaysaan. Laakiin inaadeer, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qaatay go'aan ah inuu Isaaq la qayb Isaaq buu la doon yahay. Ceerigaaba Isaaq buu siyaasaddu la saaxiib yahay, waddooyinka isku fureen. Qofka laga difaacaya Ceerigaaba in laga difaacaya waa adiga. Qofka raba Laasacaanood in laga qabtaana waa adiga. Haddaad Siciid Cabdillaahi Deni walaalkaa yahay, u tag Firdhiyow, na tus adoo ag fadhiya, na tus idinkoo is ag fadhiyo gacmaha is haystaa. Been baad noo sheegaysaa walaale, dadkana been baad u sheegaysaa. Labada buroo dhexdeeda guriga dowladdan qoyskaana walaale, time is over, annagu waqti gelin mayno. Ha maskax baanu rabnaa clean ah, caqli clean ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano cadowga yaga iyo sokeeyaha yaga. Garaadada youtuberka ah annaga been noo sheegi kari maayaan. Adigaagan xanuunsanaya boorsada Bidhaan iyo Timacadda ku jira iyo Xasan Sheikh iyo Xooshna, walaale, waxba kaa dhegaysan mayno annaga hooyadaa qusna. Haddaa ku sheegay, waxaan doonaynaa inaad noo sheegto colaad iyo mid mid noo keena. Youtuberka garaadadow iyo Firdhiyow, qofka boorsada ku jirow, colaad iyo nabad mid noo keena. Wasalaamu calaykum.